21-kii bisha Noofembar, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa ay yeedhiyeen natiijadii hordhac ahayd, waxaanay sheegeen inay u gudbin doonaan natiijada maxkamadda sare ee Somaliland si ay go'aan uga gaadho. Maxkamadda sare waa ay ansixisay, waxaanay sheegtay inay doorashadii 13-kii Noofembar Somaliland ka dhacday uu ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Haddaba axsaabtii saddexda ahayd ee ku loolamaysay doorashadani sidee bay u arkaan go'aanka maxkamadda sare ka gaadhay natiijadii loo gudbiyey? Xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo hadlay maxkamadda kadib ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare natiijadii loo gudbiyey ka gaadhay.
Waxaanu aragnay ku dhawaaqista maxkamaddu inay tahay dhammaystirka sharciyadii doorashada. Ku dhawaaqista komishinku waa kumeelgaadh, waa natiijada hordhacaabay komishinku. Marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka ay sharciyadiisa dhammaystiran tahay. Marka maanta ay Ilaahay mahaddii sharciyadii doorashadu inoo dhammaystirantay. Marka waxaanu arkaa guul inay u tahay Somaliland mar hadday dhammaystirtay sharciyadeedii. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa doorashooyinka dambana in sidaas si lamid ah ay ummadda reer Somaliland ugu guulaysato, hadday tahay gelisteeda iyo hadday tahay natiijo soo saarideedaba. Intaba waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in doorashooyinka dambe sidaas si lag aynu ugu guulaysano. Marka dareenkaygu waa mid farxad leh, waa guul Somaliland gaadhay, waa tallaabo horumar hore aynu u qaadnay.
Mar haddaan wax cabasho loo gudbiye jirin oo axsaabta mucaaradku aanay u gudbin wax cabashaa, sideedii buu u ansixinaya guddoomiyaha maxkamadda, waanu ansixiyey. Ka xisbi ahaana annagu wax cabashoonu ka gudbinay ma jiro, waanaan ku taageersannahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa uu yidhi, maadaama wax cabashaa aanaan gudbin, waxaana inoo harsanno waa dhaartii uun in madaxweynaha la dhaariyo. Xisbi ahaana haddaanu nahay xisbiga UCID, murashaxayagu waa kii maalintii koowaad baa hambaliyeeyey, sidii baanu annagu ku taageersannahay haddaanu mas'uuliyiintii xisbiga nahay. Waanaanu filaynay in si deg dega natiijadaasi u soo bixi doonto, uu ugu dhawaaqi doono, waajibkiisana uga gudan doono. Alxamdulilah, maantay dhacday, waanu ku taageersannahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa maanta uu yidhi xisbi ahaan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.